Asxaabta, ala idin salaama. Faleeba hadda lay ugu socoto, laakiin faleebo oo shan qof lagu wado hadda laysoo wadaa. Faleebadaas oo shanta qof lagu soo wado weynikeeda lagaan kartaa hataa yariste.
60 litir, 60 litir iska dheh.
Intaa yariste hadda fiir tabka qabaad waa yar tahay, laakiinse
60 litir aa lasoo wadaa.
6 litir.
60 litir, 60.
60 litir.
Shan qof lagu wado.
Caafimaad.
Inuu Ilaahay indhahayga ii soo celiyo iigu duceeya, wallaahi ii duceeya, sababtoo ah inta meeshan ku jirto waxaa meeqa ku jirto, Maxamed? 400, 400 meesha ku jirto carabkii waa la saareen. Dad waxaa jiro oo yacni laab salaaxa jiraan. Waxaan idinka codsanaa inuu Ilaahay indhaha arag uu caafimaad ii siiyo oo argayga.
Saluu cala nabiy, allahuma salli wasalim caleyh. Horta waxaan rabaa marka koowaad inaan muuqaalkan intaan duubayan kaga faa'iideysto in horta loo duceeyo Iidle Yare, Iidle Nune. Yani horta Iidle Nune dabcan horta waa nin aa wada taqaanaan, ee weliba aabba Soomaaliyeed ah, kaaga sii darane, macnaha jecel maanta Soomaalidoo dhan, qof walboo dhiban xitaa aada uga naxo. Inaan asaga ka naxana gar ayuu leeyahay. Oo weliba arrintan hadda uu ka sheekeynayo ah in Iidle uu indhaha beelay, aragga xitaa maarata waxba uusan ka arkin, sokor ay saas u gashay. Baashan kuley dadka diabetes way yaqaanaan. Baashan horta loo yaqaana diabetiska horta calaamado badan ayay leedahay. Yacni dadka qaarna waa ay iskaala socdaanoo waxay gaarsiisaa in macnaha xitaa aysan waxba ka dhimin, laakiin jirkooda keliya ay ku dhex nooshahay. Dadka qaarna waxayba ka qaadaa caafimaadkoo dhan, tabardarri, ilaa waxay gaarsiisaa heer ah in waqti walba uu dareemo stress yar ama waxyaalo yar oo nolosha kusoo foodla. Markii yani dadka qaar ay soo food saaraan inay ninkan oo kale ay ka dhigaan. Horta Iidle waxaan leenahay caafimaad tamaam Allah ku siiyo. Walaalkey, horta waan ka xumahay aniga ahaan khaasatan. Muuqaaladaada badanaa waan daawadaa, waan arkaa, xitaa weligay kama soo hadlin muuqaala leedahay. Sababtoo ah sababtaan uga soo hadli waayo waxay tahay, mar waliba oon arko adigoo intaad live soo fadhiisato, yacni kaga hadlaysid noloshaada ama macnaha adiga yani waxyaalaha backgroundkaaga kugu saabsan, waan ka naxaa. Sababtoo ah anigoo taagnayn booska maanta, yacni inaad xitaa mararka qaar aanan xitaa mararka qaar aan isdhihi karo waxba kama qaban kartid noloshuusi ku jiro. Waxaan isdhahaa bal Ilaahay caafimaad ha siiyo, niyaddan kaaga duceeyaa. Horta intaasaan kaga faa'iidaysanaya. Adinkan waxaan idin leeyahay maskiinkaas usoo duceeya. Mideeda kalo, Iidle horta waa nin fanaan ah. Markaan positiveka iyo negativekiisa waan ka hadlo, fanaannimada waxaa u dheer inuu aabbo aada u naxariis badan u yahay. Waa aabbo macnaha innaba aan la dhihi karin maanta ciyaalkiisa iyo siduu ula dhaqmayo markaad aragtid aanan macnaha la dhihi karin waa waxaan loo dhigaa yani ma jirto. Yani waa ninkaasi aad ujeedaan ee markaad fiiris aad is leedahay xitaa wuxuu u qalmaa in dadka qaar meeshay maanta joogaan in isaga la geeyo. Sababtoo ah muuqaalkaas hadda aad ujeedeen, aad arkayseen, ee weliba wiilka maskiinka uu caawinayo, waxaad arkaysaa muuqaalada xitaa isagoo mararka qaar dhibkiisa uu ogyahay ayaa markuu arko dad dhibaataysan asagoo live ku jiro Iidle oo TikTok maalmahan uu kusoo batay aaladan, inkastoo uu kusoo bato, waxaa arkaysaa isagoo haddana dad haddana sii caawinaya, isagoo caawinaad asaga raadinayo inuu dad sii caawiyo. Iidle horta waxaan leenahay nin loo dhiga macnaha ma jiro. Horta waa ninkii mudnaa in taalla macnaha statue in ninka loo taago macnaha u baahnaa waay, oo weliba ee Soomaalida inay xusto u baahneed. Soomaalida waxay dayacday ninkii sargaalka ah maalin weyta muuqaalkiisa aad arkayseen, aad ujeedeen, qof walba u arkaa umaleeyaaye, dhahaye 1970-kii ayaan waxaan ahaa sargaal ciidan oo xal xidigle ah. Ninkaad u jeeday ayaa macnaha ay dayaceen Soomaalidu maanta tuugsanayee, oo halka adduunka kale sargaalkii macnaha wadankooda soo maray dadka dunida kale markaa fiiriso ay macnaha xusayaan, ee xitaa gurigiisa ay dowladda macnaha xitaa bodyguard ay u samayso, xitaa lacag pension loo yaqaano oo macnaha lacagaha xitaa qofka markuu retire qaato macnaha uu waddanka usoo shaqayn jiray in xitaa dowladda ay kafaalo qaadayso.
Dowlad kafaalo qaada iska dhaafa, xitaa in xitaa meel lagu ogeyn dadka maanta. Waxyaalaha dayaca ka muuqda dadka Soomaaliyed waxaa ka mid ah in dadka mudnaa in la yani mudnaanta la siiyo, in macnaha aan macnaha la gaarsiinayn xeerka mudnaanta la gaarsiinayn, aanaan xitaa dadka qaar aysan waxba ahayn u arkin. Horta aniga tala ahaan haddaan dhanka kale aan u leexdo, horta Iidle waa walaalkay, sababtoo ah aniga waxaan aniga jeclahay inaan isaga la jeclaado waa ii muhiim, sababtoo ah waxaan arkaa muuqaaladiisa badanaa markuu TikToka uu soo galo, markuu ka hadlayo, mise qof markuu marti u imaado su u marti soora markaa aragto, yani gurigiisa loogu tago, dadka su usoo dhaweeyo. Nairobi ninkii maanta joogo wuu ka warqabaa. Yani markaad aragtid, indhaha aad saartid, aad u malaynaysa, aad isdhehaysa Iidle wax keliyoo ka maqan waxaa mataqaanaa inuu fanaannimadii uu shalay ku jiray inuu maantana uu iska dhaafo. Laakiinse haddana markaan arko isagoo leh aniga fanaannimada waan iska dhaafiye, qof bil ha isiiyo, waxaan u arkay in haddana ay tahay dhan kaloo aan isleeyahay Iidle ma wuxuu u gafayaa rabbigii isaga intaasoo cimrigiis maanta u jira soo gaarsiiyey, irsaaqadiisa u ballan qaaday, yiri icaabuda anigaa idin arsaaqaye, yacni waddadeeda ku toosnaada anigaa idin arsaaqaye, rabbigii yidhi miyuu haddana u gafaya ayaan isiri haddana. Sababtoo ah waxaan arkaa muuqaaladiisa badanaa isagoo kaga hadlayo leh culammadu waxay dhahaan maad fanka iska dhaaftid, maxay ta waxaan wax kugu qasbay? Uu leeyahay ilmahayga ayaan wax uga baxsadaa, gabadheyda maanta diinta ii baratay, gabadheyda kana ii yeeshay, asagoo leh gabadhiisa. Horta lacagta uu ka qaatay meeshaas hadduu wax kaga bixiyo, ani ma sheegin lacag kalo, horta waa lacag xaaraan qadcan ah oo weliba aan sideedaba aan banaaneyn. Hadduu og yahay, waa laga yaabaa wuu og yahay dabcan, wuu ka sheekeeya mararka badanaa. Mideeda kaloo jirto, horta waxaad ogaataan fanaanka laguu sheegayo sidiisaba in macnaha diinta islaamka meelo badan macnaha oo isaga laftarkiisa lagu sheegay inay jirto waxyaalo badan oo xitaa uusan kafaalo qaadin karin xitaa inay jirto. Waxaa ka mid ah, ma og tahay adiga hadda i daawanayo in fanaanka laguu sheegayo gabadhiisa ilaa hadda gabadhiisa aad u jeedid, haddii maanta inuu wilaayada uu ka noqdo aabe aabbahan u matalo rabo, ma noqon karo? Ka waran diinta heerkaas dadka gaarsiisa? Macnaha waa diinta waxyaalaha waxaa kamid ah xadka ay gaarsiiso ay kamid tahay. Yacni waxay ku tusinaysaa yani diinta nasteexadeeda. Qofka marba hadduu muusig ku dhex jiro oo haddana wuxuu haddana ku dhaqmaayo ay tahay wax xaaraam ah, waxaad arkaysaa inuu xitaa ilmihiisa uusan kafaala qaadi karin oo dad kale xitaa intii loo yeerta la dhihi karo walaaye kaal u noqo. Ka warnadi marka Iidle waxaan la jeclaysta marka in macnaha ilmihiisana uu u kafaala qaado aabbo Soomaaliyeed oo dhammaystirno, weliba islaam haddana, ee maadaama islaam uu yahay, Soomaaliyana uu yahay, inuu macnaha u kafaala qaado, yani asagoo dhammaystira iimaankiisa. Mideeda kalo waxaan arkayay dad badan oo ku diganaya Iidle, maadaama uu dhahay indhahan beelay, wax uma jeedo, sokor ayaa saan ii gashay. Haddana waxay dhaheen Iidle muxuu uga tuugsanayaa TikToka asagoo haddana ku faana mararka qaar laba gaari ayaan leeyahay, waxaa waaye gaariyeeda intay ii yaalaan, gaariya waxaan ku gaday macnaha intaasoo kun oo dollar, 1 milyan oo lacagkiyaan ku gaday, kanaan ku gaday asagoo leh, 2 milyan oo lacagkiyaan ku gaday asagoo leh. Maxay tahay waxyaalaha haddana ku qasbaya inuu fanaannimadii iyo mar walba haddana ugu sii dhex jiro? Waa su-aal aad u mudan. Isagaa hore idink laakiin haddana idinkaga jawaabay. Soomaalida mogtahay waxay jecel mar walba wax lagu celi mogtahay. Hore uu idinkugu celiyo, wuxuu idin dhahay aniga fanaan waan ahay, yes, waxaan ku dhaqmay waan ogahay inay xaaraan tahay, yes, laakiinse haddana yacni quutulyoomkayga, daily breadka ilmahaygaan ka raadsadaa. Sidaas kuu sheegaybu ma dhihi kartid. Marka Iidlo waad ku qaldan tahay 100%e, waxaad samaynayso waad ku edab daran tahay intaa meel sugtid ma dhihi kartid. Waxaa lagaa rabaa keliya inaad dhahdo nasteexaad ku leedahay, inaad dhahdo Iidlow adeerow waxaad samaynaysid ama walaalow waxaad samaynaysid wax adigana kuu roon maaha mustaqbalka ciyaalka. Ani horta maalinkan ka naxay waxay ahayd maalintaan arkay cunugiisa yarka ah, cunugiisa Khadar miyaa la dhahaa ma aqaanee, ayaa waxaan arkaya isagoo intuu u dhiibay hees isagoo ku luuqeeyey isagoo qaad dhahay. Maalintaan ka naxay oon Iidle dhahay, Iidle mararka qaar yani caqligiisa iyo garaadkiisa waa nin macnaha maasha Allah maxaa ku dhacay, sidee wax ka noqdeen, sideyse macnaha uu wax u wadaa? Waa maalinkaan ka yaabay. Horta waxaan jeclaysta aniga fanaaniinta Soomaaliyeed in macnaha dunidan la tartamaya intay leeyihiin ilmahay dhaleen inay macnaha waxay ku wadaan ay ka dhaafaan. Ninkay dhahan Dayaxdar waxaan ku arkay gabar u dhalay, gabadha yaroo maarata Hodan Yarisay ah, ayaa waxaan ku arkay isagoo intuu meel lasoo fadhiisay mise xaflada loo kaxeenayo, meeshuu asaga aada u kaxeenayo, madax ay qaawan tahay. Hadhow markii ay banaanka tagto maxay samayn doontaa marka ay weynaato, qangaar noqoto?
Marka fanaaniinta Soomaaliyeed way ka wada siman yihiin dhaqanka ah ilmaha yarka ee ayaka ay dhaleen in ay u koriyaan sida dunida kale inay la tartamaan camal ah. Waxaan leenahay, war dunida kale ma gaarinay, dunida kale intaa naga reebtaan waxa adduunkaba maarata waxaa waaye na hoojiyey. Waxay tahay intaan lahayn dad kale la tartama, dadka kale iska imitation oo dad kale intaan raadinaynin ayaan god boole ku dhex dhacnay. Waxaan leeyahay Iile Allah caafiyo, inta bugtana Allah caafiyo. Sidoo kale waxaan rajeynayaa muuqaalkaas inaan kaga faa'iidaysto gabadhii Roodo Beerdoon ahayd oo macnaha caafimaadkeeda la yar sheegaya in hadda ay yar roon tahay, laakiinse weli ay xanuunkii macnaha kula jirto isbitaalka. Waxaan doonayaa sidoo kale inaad u duceysaan oo weliba adinkoo hawada u marinayo qof weliba oo xanuunsan inaa Ilaahay macnaha u duceysaan. Yaa qaadiya alxaajaat, Ilaahow qof walboo xanuunsan caafi, qof walboo buko oo meeshuu ka bukana Ilaahayow caafimaad tamaam oo sariic ugu bedel, qofkii ka sheeganaya dhibaato la dulmiyeyna Ilaahu dulmi ka dulqaad. Wasalaamu calaykum.